Bismillaahi raxmaan raxiim. Weli waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadanayn luqadda Ingilishka, annagoo casharadeenna ay sii socdaan. Waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare. Contact Hotmail iyo Gmail iyo direct number. Tutorial lessons, full training. Marka certification baan ku helaynaa casharadan haddii aan dhamaystirno oo by nafsiyan ah, oo ah certification waxaan qaadan doonaa waa physically. Okay, good. Casharadeenii baan soo gudagalaynaa. Maanta waxaan sii maraynaa page 93, lesson 36, page 93, lesson 36. Waxaan soo baxsanaynaa marka cashirkeennii oo ahaa ciwaankiisa Across the Channel. Across the Channel, channel waxa weeye kanaalka laga gudbayo amaba gacanka. Gacanka weeye, kanaalka gacanka ah weeye, meel laga gudbayo, biyo ku jiraan oo gacana, bad ha ahaato ama webi ha ahaato ama waxay doonto ha ahaato. Acrosska gudbidda laga gudbayo, the channel kanaalka. Channel marka waxaa la macnaa kanaalada oo laga daawanayo TV-gana waa channel, waa isku qoraal, waa isku wax walba, laakiin macnaha unbaa kala duwan, oo hadhow macnaha unbaad arki doontaa si u kala duwanaadaan. Waxaa jiri kara erayo isku wada mid ah oo laakiin macnahoodu uu kala duwan yahay. Across the Channel waa ka gudbidii laga gudbay kanaalka. Lesson 36 baan sii maraynaa, page 93 waa soo saari doontaa. Marka Erna Hart, gabadha la yidhaahdo Erna Hart, is going, waxay maanka ku haysaa, to swim, inay dabaal kaga across, kaga gudubto, the English Canal, kanaalka Ingiliishka ama gacanka Ingiliishka dhihi kartaa. Tomorrow, beri. She is going to set, waxay kasoo ambabixi doontaa beri, out from the French coast, xeebta Faransa ayay kasoo ambabixi doontaa, at 5 o'clock, markay saacadu tahay 5ta hore ee aroornimo, in the morning, ee subaxnimo, 5ta subaxnimo ayay kasoo baxi. Erna marka gabadha la yidhaahdo is only 14 years, waa 14 jir, old da'deeda. Is old, is only keliya, 14 years, 14 jir, old da'deeda. And iyo she hopes, waxay rajaynaysaa, to set up, inay dhigto, new world record, adduunyada record cusub. Recordkan recordka la dhegeysanaya maaha. Record waxa weeye markaad aan guulaysatid oo record aad dhigtid. She is, iyada, a strong swimmer, waa dabaalyahanad qawi ama waa dabaalyahanad xoog leh oo by physically ruuxdeeda xoog leh macnaha. And many people, dad fara badan, feel, ayaa waxay iska dareensan yihiin, that she is sure, inay iska sii hubto, to succeed, inay guuleysanayso, to succeed, inay guuleysanayso. Erna's father, marka Erna's father, Erna aabaheed, will set out with, iyada ayuu la soo ambabixi doonaa. Set marka left oo kale waay. Will set out, wuxuu la soo ambabixi doonaa, with her, iyada ayuu la soo ambabixi doonaa, in a small boat, asoo doon yar wata. Marka Master Hart ninka la yidhaahdo has, asiga, trained, wuxuu tababarayay, his daughter, gabadhiisa, for years, sanado badan. Tomorrow, markaa beri, he will be watching, wuu daawan doonaa, her, iyada ayuu daawan doonaa. Marka anxiously wuxuu ku daawan doonaa, essentially si walaac leh ayuu daawan doonaa, as she swims, maadaama swims ay ku dabaalan ay dabaalan doonto, the long distance, masaafo dheer, masaafo dheer, to English, ilaa iyo England, to England, ilaa iyo England inay dabaalan doonto, Faransa ilaa iyo England inay kanaalka kaga gudbi doonto. Erna marka intended this, waxaa u qorshaysan, to take, inay qaadato, short rests, nasiino yar, every 2 hours, labadii saacba, nasiino yar inay qaadato, every 2 hours, labadii saacba. She will have, marka waxay qaadan doontaa, something, xoogaa, to drink, ay cabto, but laakiin she will not eat, ma cuni doonto, any soiled food, cunno adka ah, any soiled food, wax cunno adka ah. Soiled waa adke, macnaa rootiga iyo wixii lamida wey, wax la cunayo adka ah ma qaadan doonto. Most of Erna's school, Inta badan iskuulka Erna, friends, asxaabteeda, will be watching, waa ay daawan doonaan, will be waiting, waxay ku sugi doonaan wey, for her, iyada, on the English coast, xeebta Ingilishka ayay ku sugi doonaan ama England. Among them, marka dhexdooda waxaa ahaan doona, will be Erna's mother, Erna hooyadeed, who, taasoo marka, swim, dabaalatay, the channel, channelka, herself, nafteeda, taasoo awal kusoo dabaalatay kanaalkan, herself, nafteeda ahaan, when, marka goorta, she was a girl, ay gabadha ahayd. She was a girl, gabadha ay ahayd bay kusoo dabaalatay. Cashirkeennii marka waan kusoo celinayaa si nadiifa. Erna Hart, gabadha la yidhahdo, is going, waxaa u qorshaysan, to swim, inay dabaalato, across, taasoo kaga gudbi doonta, the English Canal, kanaalka Ingilishka, tomorrow, beri. She is, iyada, going to set out, waxay kasoo ambabixi doontaa, set the leaf bay u dhigmataa, set out, waxay kasoo ambabixi doontaa, from the French coast, xeebta Faransa, at 5, markay tahay saacadda, o'clock, 5ta hore ee, in the morning, ee subaxnimo. Erna marka is, iyada, only 14 years, waa 14 jir, old, da'deeda, and she hopes, waxayna rajaynaysaa, to set up, inay taagto, new world records, record cusub. She is, iyada, oo adduunka ah. She is, iyada, a strong, waa awood bay u leedahay, swimmer, waa dabaalato qawi ah ama waa dabaalato awood leh. An iyo macnaha jirkeeda lagama hadlayo awoodda ee nafsiyan ahaan bay awood u leedahay inay dabaalato. An iyo many people, dad fara badan, feel, ayaa waxay iska rajaynayaan ama filayaanba, that she is sure, inay iska sii hubto, to success, guusha, Erna, Ernayada. Erna's father, marka Erna aabaheed, will set out, wuu la soo ambabixi doonaa, with, iyada marka, her, iyada ayuu la soo ambabixi doonaa, in a small boat, dooni yar. Master Hart, ninka la yidhaahdo, has trained, wuxuu tababarayay, his daughter, gabadhiisa, for years, sanado. Tomorrow, beri marka, he will be watching, waa uu daawan doonaa, her, iyada. Marka suu u daawan doonaa wey? Wuxuu u daawan doonaa anxiously and anxiously buu daawan doonaa, si ku jirto walaac, as, maadaama, she swims, ay dabaalan doonto, the long distance, masaafo dheer, to England, ilaa iyo England ay tahay meesha laga dabaalanayo, Faranse ay tahay. Erna marka intended, marka waxaa u qorshaysan, to take, inay qaadato, short rest, xoogaana siinaa, every 2 hours, labadii saacba. She will have, waxay sii qaadan doontaa, something, xoogaa, to drink, ay cabto, but, laakiin, she will not eat, ma cuni doonto, any soiled food, cunno adka ah. Most of the Erna's school friends, most, inta ugu badan, of Erna's school friends, asxaabta iskuulkeeda, will be watching, waxay will be waiting, waxay ku sugi doontaan, for her, iyada, on the English coast, xeebta Englishka ayay ku sugi doontaan. Among them, marka dhexdooda waxaa ahaan doonto, will Erna's mother, Erna hooyadeed, who, taasoo, swim, dagaalatay, the canal herself, nafteeda kaga gudubtay, when she was a girl, goortay gabadha ahayd. Key structureka marka, she is going to swim across the canal wey, waxay ka gudbi doontaa kanaalka, waxaa u qorshaysa inay ka gudubto kanaalka. Instead of saying, waxaan dhihi karnaa marka, "I shall travel by air," waxaan ku safrayaa diyaarad. He will sell, wuxuu iibsaday, his car, gaarigan. We can say, marka waxaan la macno ah oo aan dhihi karnaa haddana, "I am going to try," waxaan ku bixi doonaa ama aan ku ama bixi doonaa, by air, diyaarad. He is going, asiga, he is, asiga, going to sell, wuxuu soo iibsan doonaa, his car, gaariga. Waa la macne. Marka cashiradeen imtixaanaha ayaan weli ku guda jirnaa. Waa Maxamed Maxamuud Bare iyo cashiradii Englishka oo taxanaha ahaa. Cashiradeenii marka way noo sii socdaan. Maanta waxaan sii maraynaa page 93 lessonka 36aad. Marka cashiradeenii taxanaha way noo sii socon doonaan. Marka sidaa darteed waa Maxamed Maxamuud Bare iyo cashiradii luqadda Englishka.